Ani waxaa la dhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Cusub. Maanta waxaa ka hadlaynaa muxuu Ilaah noo soo diray hadalkiisa. Halkan waxaa ila joogta Raxmo. Kusoo dhawaada, Raxmo.
Waad mahadsantahay.
Raxmo, waxaan ku hayaa su-aal oo ahaan: muxuu Ilaahay noo soo diray ereygiisa?
Waa su-aal sax waaye, waana su-aal muhiim ah, waana mid loo baahan yahay mid kasta mar kastana in macnaha la fahmo, waayo dadka marka loo dhaho Ilaah baa hadalkiisa noo soo diray, waxaa laga yaabaa inay isku markii ayagoo fahmin oon dhegeysan oo hadalkii macnihiisaba dhegeysan inay ka boodaanba. Marka Ilaahay ma aha iskama soo diraya hadalkiisa. Ilaahay wuu arkay inaan dhibaataysannahay, inaa anagii aan naqanay dad dambiilayaal ah, inaa anagii yacni maskaxdiina laga xaday, in wanaagii oo noogu talagalay wixii dhan nalaga xaday oo xaqayna haysan oo cadaadis shayddaanka inaan hoos fadhiisanay. Marka Ilaahay wax kasta wuu ogaay. Marka adduunka abuurayna hore usoo sheegnay barnaamijkeena hore, wuu ogaa, wuununa ugu talagalay badbaadadiisa inuu waqtiga maanta inuuna badbaadiyo. Waqtiga ugu talagalayna nebiyadii horena way ogaayeen, wayna sugayeen. Waxay ahaayeen mar kasta ay fiirin jireen cirka, ay dhihi jireen: waqtigee calaamada la siiyey, waqtiga imaanaya, balantii Ilaahay aaway, wiilkii badbaadiyihii aaway, aaway kii la dhahayay gabadha gabar yar ayaa waxay Emmanuel dhalaysa, yacni wiilka oo waxaana loogu magacaabi doonaa wiilka Ilaah oo badbaadiyaha la dhihi doonaa, dadkiisa ayuu ka furan doonaa dhibaatada, aawe badbaadiyihiina furan doona. Waa la sugaya, dadku isku dayeen in wax badan sugaan, laakiin runta markay timid, runtii ayaa u timid. Ilaahay wuxuu dadka ugu keenay inuu hadalkiisa ugu soo diray, wuxuu noogu soo diray inaan runta maqalno iyo badbaadno. Runtana
Dadka qaarkood waxay maxay ahayd iska wad.
Runtana waxay kaa dhiga fariya.
Laakiin dadka qaarkood maxay adeeg ugu tahay intay rumaystaan hadalka Ilaahi oo inuu jid u yimid?
Ha, waa dadka waxaa waaye waa kala dadna waxaa qalbigooda adag oo qalbiga Ilaahay wuxuu Ilaahay kama dhigin, ayaga Ilaahay shaydaankii adeegsaday qalbiga dhex ka dhigay. Laakiin marka ayaga baryaan, Ilaahu qalbigeena jir ka dhig, dadka qalbigooda jilicsan waxaa waaye isku markii way fahmaan, xataa waxay raadeen xaqiiqada, way akhriyaan, way u fiirsadaan, way gartaan. Laakiin qof markuu shaydaan ka adkaado oo indhihiisa wax kale u ordaayo oo markasta u ordaayo, yani wax markaa asaga nafsadiisa ku fiicneen, marka qalbiga dhagaxoo naqanaya, dhagaxaas adima dhaqaaji kartaa. Markuu qalbigiisa qofka uu Ilaahay ka baryay inuu qalbigiisa jir noqdo, qalbigiisa jilco oo dareen galo oo yani marka adi qof bini aadan oo dhibaatas aragto waa ka naxaysaa, laakiin marka aragtid hadalka Ilaahay waa inaad adiga qalbigaaga furtaa. Bal adiga wixii adiga intaasoo san aad sugaysa, dadkii sugaya qaarna way ma ay garanin, sidaasay ay ku gabeen naxariista Ilaahay. Qaarna way garteen. Markaas kan waa waxaan sugayna, aan orodno. Waxay la ordeen hadiyaddii waxay wadeen ayay wiilkii hordhigeen, ay intaasoo beri u socdeen raadiskiis meesha ku dhashtay. Dadna waxay u ordaayeen inay dhibaato geystaan, sida annagaba hadda marka anaga aan belief ka noqono inaad ka qaarkood leeyihiin: yaa waaye qofkaas, Masiixi miyaa, kow ha laga soo siiyo. Awood asaga ma laha, wax asaga shaqadiis ahayn aan loo dirsan uusan awoodi karin oona ku dhicin ayuu ka hadlayaa.
Waxaan maqlay, Raxmo, haddaa soo xasuustay intaa ii sheegtay, intaa adiga hataa lagu soo qoray, internetka lagu soo qoray, qofkan kawaa laga siiya. Maxaa markaas eetay maskaxdaada kusoo dhacay?
Maskaxdayda waxaa ka soo dhacday, yani waa ogahay aniga waxaa maskaxdayda ka soo dhacday, aniga yaa ahay marka hore, yaan aaminsanahay, maxaan rumaysnahay, rumaysadaa la imid, waxaan rumaysnahay waan garanayay, rumaysadkayga iyo waxaan rumaysnahay waan garanayay. Waayo mar haddaa adiga aad rumaysadkaaga garanaysid, wax aad rumaysan tahayna aad ogdahay, aad akhrisay, aad samaysay waajibaadkaaga oo adig aad ogdahay waxaad tahay, waxaad waxaa waye waxaasoo kale oo ku qoslaysaa ya waa wax aan soconin, waxaan dhici karin waaye. Waayo qofka si waa u hadla waa fududahay, laakiin kumaba dhici karo, waayo awood uma laha. Waayo aniga ka asaga ku jiro, ka aniga ku jira ka awood badan ka asaga ku jiro. Waayo aniga Ruux Qaduuska igu jiro, Ilaah baa ila jiro. Waxaa waaye aniga waxaan leeyahay hadduu Ilaah ila jiro iga gees ah qof Ilaahay la jiro qof ma imaan karaa may.
Markaa saas lagu dhaho ama saas maqashi, cabsi maku gashaa?
Cabsi iyo waxa markaasaa geesnimo ka qaadaaba, markaasaaba geesnimadii ugu weyneed ya iyo farxaddii iyo ammaantii Rabbiga markaasaa ku dhuftaa ya boodbood iyo Rabbi ammaan iyo mahad celin aan galaa. Waxaa lagu dhahay marka lilacaayo waad barakaysantihiin, ya waxaa leedihiin aa lagu dhahay jannadaaba leedihiin be ballanqaadaaba leedahay. Marka nin dhibo iyo marka nin dhibo nin la silciyo, markaasaaba tihiinba kuwa oo balanta leh oo Ilaahay ugu talagalay inuu fadhiisiiyo meel fiican. Ya meeshaan jooga meel laga sameeyaa lalahay. Ayaga ma oga anaga wax anaga nahay, ayaga ma oga, laakiin markay ogaadaan kuwaasoo kale kuwa noo yimaada waay oo la yimaada na warsada cafis. Kuwii igu horeeyay ay dhibay waa kuwa hadda maanta beliefka ah. Qofkii ugu horeysay.
Hadda markaa Raxma noo bilowday waxa dhahday markaa lagu dhibay ama marka dadkii kugu horeeyay ku dhibeen, wax ma naga sheegi kartaa maxaa la kulantay?
Kole aniga waxaan ogahay maalintii ugu horeysay qof aan ka filanaynin aan aqaano inaan hor istaagay, oo iyadana way ogeyd inaan qof masiixi ahay, laakiin koraa iska salaami jirnay. Markaasaan dhahay wax badanaan ku rabay, ma ogdahay? Markaas tiri haa, waa maqlay inaa gaal naqatay. Ya gaal qofaa Ilaahay aqoon yaa Ilaahay u dhow ani adiga. Ya ani Ilaahay waaba la hadlaaba 24-ka saac, xiriirka Ilaahay aan leeyahay, ruux qaduuskaa i degan. Laakiin tan adi aad tiri aday kuu taalay, laakiin waxaan kuu raadinayay inaan kuu sheego jecelka Ilaahay. Ilaahay waa ku jecel yahay. Ya ani waxaa wadid xagga iga tuur, laakiin kasan masiixiga kan wa aniga xagga iga dhaqaaqay tiri waxa adi aaminsan tahay aday kuu taala wax aragtaha. Laakiin waa iga dhaqaaqday anoo meesha joogo oo taagan iga dhaqaaqday. Waa fiiriyey.
Maxaad dareemtay markaas?
Waxaan dareemay isla weynida inay meel gaareen. Waxay iska qofku waa la isweynaysiin, meelaa la saaray. Aniga aday kuu taala hataa gaalta, aniga gaal ma ihi, gaalnimada aday ku qusaysaa. Macnaa horta kow wan ogow gaal waxa qofka Ilaahay aaminsaneen macnaha ataa waa inaa ogaataa kelmadda afkaaga ka soo baxaya qofka muxuu yahay. Waayo dadka muslimiinta runta ah ama qofka muslimka ah oo wuxuu bartay ataa wax ka yaqaana way ogyihiin dadka masiixiinta ixtiraamkooda iyo waxay yihiin. Qaarkood waa la socdaan, qaarna waxay rabaan inay dhacaanba indhaha ka tiraan, maba jiraba. Ayagayaaba kala nooc aaminsanba, si kale u kala aaminsan. Wax haba ahaatee dadka fiican oo dhaqanka fiican oo dad fiican si u dhaqmaa fiican, kuwaas ixtiraam baaba leeyihiin. Laakiin dad waxaa waye ayaga maba aamin, dhinac dhinac maba kala aaminsan. Kan wuxuu leeyahay ama kan waa dadka masiixiin dad fiican waay, kan dad waay dadka waxaa waay inta lagu dhufto inta kale bay leeyihiin saanuu masiixiga ahaa dad maxaa haba sheegin, waxaan dhan maba jiraanba, aday kuu taala. Kow qofku waa iska baxay. Waxaan dhahay wow, saasa isla weyn tahay, aday kuu taala. Laakiin aniga tartiib anoo qoslaayo oo iscelinaayo oo faraxsan, waa okay, waa is arki doonaa. Waa iska baxay, gurigaygaan galay, wax yaraan wadaan dhulka dhigay, dhulka bacdi maba dhigin be. Inta aniga aan soo baxayay jikadii bacda dhigay, waaba tii albaabka garaacaysa.
Qofkee?
Qofkii isoo xumaysay hadalka Ilaahay ani dhan isoo kala tuurtay.
Haye, markaasna?
Haye, dhibaatada adduunkeeda oo gacanta ku wadato ayaaba iisoo gashay. Maxaa dhaca walaalay? Si xun aan kula hadlay, raali noqo. Ilaahay wuxuu i tusay 2 wiig 3 ka badan inaan hayba aniga iyadii dhan baahay. Ay iyada meesha ku belief garaysatay oo meesha ku aamintay, rumaysad la timid. Kolay cabaar sanado saaxiib waa ahayn, laakiin aniga ma jecel inaan dadka qasbo.
Laakiin dad badan aa jira oo masiixi ahayn, dadkaas oo kale saaxiib mala tahay?
Masiix ma aha lama ahan karta kuma. Waa inaad dadka wanaagaaga aad tustaa, dabeecadda wanaagsan oo Rabbigana si inaan tusno, inaan la dhaqano, Inaan salaano oo waa fiican tahay.
Qof kasta ma u sheegtaa? Laakiin qof walba oo la kulantay hore maa ka geysaa oo u sheegtaa Ilaah waa jaceyl kaale?
Maya. Qofka markaa aragtid waqtiyaa la siiyaa, qofka waa la soo dhaweeyaa, xiriir qofka waxaa waa la salaamaa, beri salaam, beri dambe salaam. Marka is aragtaan inaad isku soo dhawaanaysiin, okay, ani horta ma ogdahay ani bilaahi ahay, gabar masiixiyada ahay, Rabbiga ku jecel yahay, markaasaa la imaan kartaa. Qofka is salaamaysiin, marka qofka aad toos ugu tegayso waa marka shaqadaada ay tahay inaad hadalka wanaagsan sheegaysa, aa warqadaha wadatid, banaanka taagan tahay. Markaas caadi waan samayn jiray warqadaha dhulka banaanka inaa la istaago, aan bixin jiray 500 oo warqadaha oo ah oo ku yaalo nimcada Ilaahay. Taas waa gooni, waa markaa shaqada usoo baxday. Laakiin marka ay tahay qof bini aadan oo dhulka aa ku arkaysa, waa salaamaysiin ama salaanta caadiga ama wejiga madaxaa ka iska salaysiin. Maha inaad ani kristan ahay, Adiga Masiixi hataa mis arkay, saas ma laga wado. Waxaa laga wadaa
Qasabna, qasab ma fiicno.
Qasab ma fiicno.
Adi dadka ma qasabtaa?
Ani ma qasbo, mana rabo qasab. Wax ka yimaadaaba jirinbo.
Ma fiicna.
Qof qasab xur baaba, anaga xur baaba ku dagaalamayna, maxaan qof qasbeynaa? Annaga in la ixtiraamo, ayaga ixtiraamno. Haddii laisku yimaado oo la wada hadlo, waa u sheegi karnaa si walaaltinimo ah, si qabow, si jaceyl ah markay nala yimaadaan. Laakiin annagana hadal bilaa macna inaan ula tagno maaha, ayaga inay noogu yimaadaan maaha. Laakiin haddii xaqiiqda las warsado, waa la wada hadli karaa, dhib maaha. Laakiin maaha Ilaahay iskale. Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa aniga i garanaya iyo kuwaan i garanaynin roobka u daadaya. Dhulkaa ma arag dadka Masiixiinta le roobka loo soo daadinaya la dhahay, oo dadka Ilaahay oo dadka Masiixiinta in roobka waa laga ceshta ma jirto. Waa Ilaahay waa suga, qof kasta waa sugaya, waayo waqtigooday leeyihiin, waqti oo imaashadooda waa jirtaa, way leeyihiin, waqtigooda lama gaarin ya. Marka qalbigan Ilaaha furi karo, bini aadan wax ma furi karo. Annaga inaan wax sheegno, aan u duceyno, aan jeclaano, aan soo dhaweyno, haa. Laakiin in annaga si xun loola dhaqmo oo si xun oo la rabo in nala wax anaga oo na ag yaala aaminkeeni iyo wax anaga wadano, waxaan aaminsanahay iyo ra'yigeena in qof naga bedelo oo naga dhaqaajiyo ma jecelna. Qashqashaadaas ma fiicna. Aye, qof kasto asaga go'aanka asaa iskale. Mar horaa kuu soo sheegay, go'aanka uu qaadanaya asaa iskale, cidna lama qasbi karo. Waayo Ilaahayba wuxuu yidhi: kan ani i asaga, kan asaga yaqaan iyo kan aqoonba roobka waa u wada daadiya. Dhul kasta roob baa ku jiraa. Kan dadaaba waxaaba jiraanba oo si xun u hadla oo hadal qalad ku hadla. Ilaahay waa jecelya markaas, Ilahay waa sugaya xataa waxyaala qalad sameynaya. Ilahay aarsashadaas iskale. Anaga qof ma ka aarsanayno. Marka qofkan Ilaahay xumeeyey, Ilaahay isaga labadooda u dhexeysa, ani maxaa kaa galay? Qofkaada ixtiraam shakhsigiisa, wanaagga aad lagu baray, dhaqanka aad ka baratay Masiixiga la imaaw.
Laakiin adi markaa oo lagu dhib jiray, lagu caan jiray hataa?
Intii qalad samaysaan ku dhahay, caaytanaa sheegtaye, wixii lasoo arkay waa lasoo arkay, way wada ogyihiin. Laakiin maanta wixii hore waaba dhexeen ba dheh. In alaale intii intaan la eg ugu yar oo wax qalad sameeyey, cafiskooda la yimaadeen. Kow, taas Ilaahay ayaa mahadna iskale, oo Rabbi Ciisa mahadka iskale, oo waxa waaye Ilaaha nooga raayey, dhiiggiisa nooga raayey, oo naxariistiisna geliyey, Ruuxa Qaduuska naga dhex shaqeeyey, oo ayagana tusay runta. Waayo qof markuu runta arko wuu fahmaya. Cafis way heleen, waa cafiyey. Wixii la ii geysta dhan waxaan dhahay: Ilaahu, aqoon la'aan aa u geysa ayaga, aqoon la'aan aa u geysay.
Saa ku fahantay intay aqoon la'aan u geysay?
Waxaan ku fahmay qof dhan oo Ilaahay jecel oo Ilaahay jecelkiisa ka sheekeynaya inuu qof u yimaado, xataa asaga oo dheh ahay Ilaaha aaminsanahay,
qofka kale suu ku caanaa,
suu wax ku dhihi kara qof kale. Ila anaga hadda ma arkeyno qof dhahay male Ilaahay meesha fadhiya soo arka, ma jiro. Laakiin waxaan ognahay Ilaahay inuu Ilaahay yahay. Sidii loo kala maraayo le kala magaciisana, dariiqiya kala duwan iyo wax ayaga marka ay dhahay, wax la dhahaya oo anaga waxaa la dhahay: Ilaahay haddaa rabtid, hal jidaa soo maree.
Adi waxaad rumaysan tahay hal jid intuu jiro oo jidkaas yahay Ciise Masiix. Jid kale ma jiro jidkaas ka ahayn.
Jidkaasa Ilaahay loogu tagi karaa, waa jidka, runta, nolosha weligeeda.
Aad iyo aad aa u fiican tahay, wax badan aa noo faa'iidaysa. Intan aada ku horeynaa, fasax yar ayaa galeynaa. Ani waxaa la dhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijkan. Hadda fasax yar ayaan galaynaa, waan kusoo laaban doonaa, nala jooga. Hadda waxaan rabaa intaan noo sheegtay waxbarashada kitaabka quduuska maxay muhiim u tahay?
Waaba waxay ku jiraan mara hoosteeda maanta waa bermi.
Sidee aday dadka markay ku dhibi jiray ahaan jireen, sidee?
Waa in cabsida ka hortagdaa.
Siduu buu u rumaysan karaa markaas? Intaa ku weydiiyo, dhibaatayaasha noo sheeg.
Ayaga markay yaraayeen ma fahmin, laakiin markay weynaadeen way fahmin.
Nolosha ruux dadka ku jirta.
Ruuxa ku socodsiishadiisa iyo jirka ku socodsidiisa maba kala saaran.
Ilaahay jaceylkiisa siduu noo bedelaayay iyo aniga saas ku bedeleen.
Masiixi mata may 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 ha wax loo haystaaba jirinba.
Markuu oo dhinto ama Ciise Masiix imaado.
Saaxiibkay Masiixi xal dhan waa isla cabeen, maxaa adisaan kaa?
Sidee ku arkaayeen haddana markay ku barteen, sidee, maxay ku dhaheen?
Waxaan kusoo laabanay barnaamijka la dhaho Nolosha Cusub. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada. Halkan waxaa ila joogta Raxmo. Raxmo, waxaa ka wadaynaa hadday waxaa ka hadlayn dhibaatayaasha adi la kulantay, hadda meeshaa ka wadaynaa.
Haa, dadkii aan kow dhibaatayaasha la kulmay, sidaan hore u sheegay, waxa waaye waa fiican tahay qof in oo laga faa'iidaysto. Qofka biniaadanka waxaasoo kale waa ku dhici karaan. Waxa waaye qofka adig ku xumeeya, ogow, qofka oo masiixiga qofka xumeeya meel dheer maba gaarayo. Waayo marka adiga dabeecadaada wanaagsan aad tusid, qofka biniaadanka wuu fikiraa: war adig qofkan oo saan kuula dhaqmay, maxaad wax ku xumeynaysaa? Maxaad ku haysataa? Dadka waa biniaadan, dhiig bay leeyihiin, yani dareen bay leeyihiin, waa dareemayaan. Marka dadkii ugu horeeyey waa ogahay aniga waa cafiyey. Waxaan ku cafiyey inaysan waxba ogeyn, waayo wax ma ay soo baranin, may aqrinin, weligood ma maqlin, waa wax ku cusub, laakiin maanta kuma cusba.
Laakiin sidee aday dadka markay ku dhib jireen oo ku caan jireen, sidee baa iska celin jirtay dadka?
Waxaan dhihi lahay waxaa ka hadlaysa adiga waaye, aniga taada aday ku jirtaa, laakiin tayda ka hadlin, shaqa la'aanaa ku hayso, aniga waa ku cafiyey, iska soco. Ama waxaan dhihi jiray "Waa mahadsan tahay." Ama inaan saas u fiiriya aan ku qosli jira, waxaan dhahay, "Okay, God bless you." Horaan u socon jiray, maba ka fikri jirin hataa inay ila hadleen, hataa ma umalayn jirin. Sab taasoo kale waxa waaye ruuxyada sharta waa ku tijaabinayaan iimaankaaga, ma dhaqaaji karaan mise see tahay inay cabsi ku geliyaanay rabaan ama iimaankaaga dhaqaajiyaan. Laakiin markaa saa u fiirisid, way ku arkaya inaa iimaankaaga adag yahay oo yacni aaminkaaga adag yahay, aada garanaysid waxaad aaminsan tahay.
Laakiin dad badanaa jiro oo waxyar jilic oo qalbi jilic oo hurdada hataa ka tagaysa markaa la caayo, kuwaas oo kale.
Way waa jiraan.
Ku dhacday.
Dadka biniaadanka isku mid ma aha. Waan dhahnay qofka markuu akhrista hadalka Ilaahay waa loo soo diray. Waxaa loogu soo diray maxay tahay? Waxaa loogu soo diray runta inay maqlaan ayna badbaadaan. Taas inaad ku adkaysatid waaye. Runbaad maqashay waana badbaaday. Qof biniaadan muxuu kaa qaadi waaye? Muxuu kaa qaadi karaa? Maxaa awoodiis tahay uu adig kaa qaadi karaa? Awood uu u leeyahay malaha. Waxaa u geysay aqoon la'aan, fikir la'aan, shaqsiyadiisa tiis inuu ka fikri waayo. Marka hore qofkaas isaga naftiisa waxa aan dhihi lahaa, taada ka fikir, tan kale iska dhaaf. Qof tiisa haysato too kale muxuu ka fikiraa? Okay, qofkan hadduu meel xun iyo meel fiican ba aado, adi horta mala gelaysaa? Adi meesha isaga aadaya adi horta ma soo aragtay? Soo galba, adi kusoo rafay, markaas adi soo sheeg. Laakiin adigiiba maba arkine, adigaaba ka dhib badanba oo dadka dulminaya. Qof dulminaya dadka goormuu dad oo jano aadaya? Adigaa dulmi la taagan be. Adigaa qofka Ilaahay rumaysanaya inaad u timaada aad tirahda, warniyo cadaaba galaysaa, waxaan kasoo okay, adi cadaabta soo aragtay. Dulmiga, dulmi adduunka wuxuu ugu necab yahay dadka dulmiya. Bibleka waxaa ku leeyahay dadka dulmiga ma fiicna. Adigaasaa qofka bini aadamkii Ilaahay aaminsanaayo oo jidka runta ahay ku taagnayo oo runta qaatay, hadalka Ilaahay u yimid. Ilaahay wax ma aha wax laska dhadhahayo. Jeceyl, naxariis, nabad, si kasta ku haysanaa. Wax kasta nolosha adduunka nabadda asagaan ku haysanaa, caafimaadkaan ku haysanaa, waxaan ku haysanaa wax kasta nolosheena oo annaga bini aadan ah aan u baahna. Noloshaan Ilaahay la'aantiis lama noolaan karo. Qofka bini aadanka waxaa waaye inuu ka fikiro qofkan oo saas Ilaahay u jecel, maxaa ku geeyay dulmiga? Ma iska aamuso, indhaha ka fiiriyo, tiisa ka soo baxa. Horta tiisa qofaan tiisaba ogeyn inuu too kale ka hadla maba aha. Annaga inaan baxno qofka macaani, annaga waxaan leenahay hadda anaga waxaan bixinaynaa akhbaar wanaagsan, war wanaagsan, caayitin maaha. Waxaan ku dhahna waa lagu jecel yahay, ceeb maaha. Jeceelka maanta dad badanaa buu dhimanaya musoonta. Jeceelka la sheegaayo, jeceelka jeceel dhan intuu ka yimid, jeceelka waxaa ugu horeeyey oo ka yimid magac jeceel la dhaho Ilaahay ayuu ka yimid. Ilaah annagana jeclaaday. Bin aadanka wax yaruu ku wadi karaa jeceelkiisa.
Taas waa sax. Hadda su-aal baan kuu hayaa oo daawayaasha ka imaaday. Maxaa noo cadeynaya intuu Ilaahay hadalkiis noo soo diray?
Ilaahay hadalkiisa noo soo diray, asaga dhan baaba dhex yimid. Waa aragnay, isheenaan ku aragnay, waa aragnay, waa aragnay, waa maqalnay, waa aragnay, wax anaga aragnay. Waxaanu noogu cadaynaysaa oo kitaabka qaduuska noo cadaynaya sida tan. Sida aawadeed Ciise wuxuu ku yiri Yuhuuddii isaga rumaysatay, asagaa waa kanaya, asaga inta Ciise intuu joogay meeshuu joogay.
Sidaas aawadeed Ciise, Rabbi Ciise Masiix ayaa yiri Yuhuuddii dadkiisii isaga ula joogay, isaga aaminsanaa oo rumaysnay ayuu u sheegay, haddaad ereygayga ku sii socotaan, waayo had ereyga aanin dhahay aa maqashaan, xadidaan, aa ku socotaan, aa is ilaalisaan, waxaani bari aa la socotaan oo dhinacaan iyo dhinacaan aa iswasaqaynin, asaa ugu socotaan. Ya haddaad ereygaygii ku sii socotaan, runtii waxaa tihiin xirtayda. Ereygayga haddaad ku socotaan, runtii waxaa tihiin xirtayda, ku asaga raacsan. Waa waxaa waaye marka Rabbi Ciise Masiix la dhahay asigaaba naloo soo diray oo subkanaayo naloo soo diray oo Ilaahay soo subkay. Annaga marka asaga raacna xirtinahay, xirtii asaga raacdoo aamintay. Ya haddii anig hadalkaygaa rumaysataan, waa ani waa laysoo diru yiri, waad i rumaysateen. Haddii aad ereygayga ku socotaan, wixii marka lagu dhahay ku soco, laakiin maanta inaad ka tagid soo noqotid oo adiga maanta isbedeshid dan kuuma adaa idinba ku wareeraya. Laakiin kuwa runta ah oo rumaystay ereyga, rumaystay oo balantiina xajiyey oona ku socda, kuwaygaa tihiin uu yiri, xirtaydaa tihiin.
Laakiin waxaa ka wadaa miyaa kitaabka quduuska noo cadaynaya intuu Ilaahay hadalkiisa
Haa. Waa aayadii waa aayadan, waa aayadda kitaabka quduuska, falimaha rasuulaha, falimaha rasuulaha aan dhahay, Yoxana 8:31, 32. Waayo waxaa leeyahay, waa sii socotaa, waxaa leeyahay runtii waxaad tihiin xirtayda. Balan buu qaaday, wuxuu yidhi sida runta oo shaki ku jirin, haddaa hadalkaygii aad qaadataan, aad ku socotaan, waxaad tihiin kuwaygii. Balan waay markaysaa. Waxa waaye qofka waa inuu balan lahaa. Qofka hadduu balan lahayn waa dhibaato badanay leedahay. Balanta waa muhiim. Haddii adiga rumays la timid, aad balan qaad, Rabbiyow, waa markhaati furtay, waa hor istaagday, waa dembigaaga qaratay, waxaad qaadatay aaminkaagii. Kabacdi haddii run adi xajisaa lagu dhahay, wuxuu ku yiri sidaas aawada Ciise Masiix wuxuu ku yiri Yuhuuddii isaga rumaystay, kuwa isaga rumaystay, haddaad ereygayga ku socotaan, runtii waxaad tihiin xirtayda oo waxaad garan doontaan runta, runtiina waa idin xureyn doontaa. Marka xuriyadnimada oo nala siiyey oo runta nalagu siiyey inaan xurnahay oo kitaabka qaduuska noo sheegay waaye oo dadka oo loogu celinaya, loola dagaalamaya, kii akhriyana waa inuu ku taagnaadaa: Aniga xor baan ahay, wiilka Ilaah kii xoreeyeyna waa xor, aniga wiilka Ilaah xoreeyey, shaqo iguma lihid, xagga iga dheeraaw, taada ka adkaaw. Waa inaad u jawaabtaa. Marka horaan soo sheegnay ayadihii, waxaa lagu yiri maxaad u baratay? Aaminkaaga waa soo ogaatay, waa baratay, waa rumaysatay, waxaa rumaysatay waa ogdahay. Markii horaan kusoo sheegnay waa iswataan. Marka adiga kan adi raba inuu ku bedelo ama maskaxdaada shuquuq geliyo ama ku geliyo jarabaad kugu soo geliyo oo ku jarabo ama testi kugu sameynayo, horta anaga waxa anaga qaadi karin shaydaanka naguma samayn karo. Waa Ilaahay wuu arkaa, wuxuu leeyahay istaag. Marka adigi waxaa lagu dhahay sidaas aawadeed Ciise wuxuu yiri Yuhuuddii isaga rumaysatay, haddaad erageyga kusii socotaan, runtii waxaad tihiin, balanuu qaaday, xertaydaa tihiin. Haddana muxuu yidhi? Oo waxaad garan doontaan runta. Waay waa fahamtay, xertiyaa naqatay adiga. Ciise Masiix asagii subkanahay, hadna waa ugu sii subkay, xertiyaa naqatay, xertaydaati balanaa leedahay. Haddana maxaa lagu yidhi? Waxaad garan doontaan runta. Marka anaga akhrino Biblekii, maxaa ogaanay?
runta Marka runta la gartana.
Xur baa tihiin. Waxaa naloo haysta maxay tahay? Hadda xuraa banahay hadalka Ilaahay aan qaadanay, kitaabka quduuskan hor yaalay. Waay xurnimadaada suu qof kale usoo faragashan karaa?
Laakiin qof Ciise Masiix la-aantiisa ma badbaad karaa?
Masiixa la-aantiis qof badbaadi kara malaha. Badbaado waxay u ahaatay Ilaah keliya, asaga wax badbaadin karo. Ciise Masiixa wuxuu yiri wax badbaadin kara Ilaah unbay u ahaatay, Ilaah unbay u ahaatay. Wax uun samayn karinna ma jiro. Barnaamijkii horaan kusoo qaadanay, waxay ku xiran tahay dadka masiixiyiinta inay ayaga nafsadooda isbedelaan, inay ogaadaan meeshay taagan yihiin, inay qaataan hadalkii ay akhriyeen, ay rumaysteen, inay og yihiin ayaga, ayna u taagnaadaan, Inay iska canaanan karaan, waayo xur baa tahay lagu dhahay. Runtaad ogaanaysaa hadda ay baratay xirteyda haddaa naqatid, run baad ogaanaysaa lale. Runtana waxay kaa dhigaysaa xoriyad. Waxaad garan doontaa lagu dhahay runta, runtiina waa idin xureyn doontaa. Haddii anaga runtiina xureysay, yaa waaye qofka hadda mar labaad lugta kaa adigun baa sixiri kara? Yaa lagu qiyaana la dhahay, yaa mar labaad lugtaada shayddaanka ku xiranin. Waayo runta hadday free kaa dhigayso oo lagu sheegay oo xuriyad aad ku heshay runta, maxaa uu kaa qaadi karaa qofkaa oo ku hor istaagaya? Marka masiixiyiinta ayagaa looga baahan yahay inay adkaadaan. Wa sidii hore usoo sheegnay, hadday ogaadaan waa adkaanayaan dhexdooda, ay is adkeynayaan, wayna iska canaananayaan dadka bilaa macnaha wax u warsanaya ama hadal bilaa macnaha ula imaanaya.
Iyo maxaa waxaa maqlay dad badan intay jiraan oo masiixiya qaateen, laakiin ma rabaan dadka intay u sheegaa. Way dhahayaan anle isku haasanayo, qof maanta u sheego. Kuwaas dhibaato may ka baqayaan?
Waxaa waaye marka saas waa jiraan, xaqiiq waaye. Dadkaas waxaan dhihi laheen ama aan dhihi lahaa ra'yi ahaanteyda, aniga ra'yi ahaanteyda waxaa waaye horta mid dadna oo qaras dadka marka isqarinaya waa kala yihiin. Dad oo jooga wadan ama meel xur ah, dad waxaa jira meelaha halis ah jooga, kuwaasoo kale dabcan Ilaahayna waa ogyahay, waana jiri jirta aasaaskii dadka masiixiyiinta hataa aasaaskii hore waa lasoo dhibay. Waxaan waa wax sana, wax hadda cusub ma aha, laakiin hadda laakiin 100% haddaan dhaho hataa waa ka fiican tahay sidii hore. Asaaskii dad badanaa dhibaato badan usoo maray, saasaa kale ay ku dhismeen guryaha dhexdooda. Waayo mid wax ma garad waxba garanayna ayaa nafsadooda inuu dhib u geysta laga yaaba meelaha oo nabadda jirin. Hadday nabad jirin dhib ma laha, laakiin meel nabad jirto qofka dhaho waa isqarinaya, dhib asagaa haystaa. Ilaahayna ma dhibin. Qofka itixaamayana Ilaahay umaha, waa inuu kala saaraa. Asaga Ilaahay muu aaminsan yahay ama bini aadamkaan uu aaminsan yahay? Adiga maskax Ilaahay maku sii keliga, maskaxdaada ma ku xiran tahay? Wax ma isku kii xiran, fiilo ma isku xiran oo qasab ina iskula shaqaysaan ah, ama qasab isku maskax ahaataan, ama qasab ina isku iimaan ahaataan. Iimaankaaga adaa iskale, maskaxdaada adaa iskale. Fikra Ilahay wuxuu ku dhahay maskaxda wuxuu ku inaad fikirtid, adi kala dooro, adaa iskale doorashada.
Laakiin ma ahaan kartaa qofkaas kale intuu ka baqaayo cidlo? Laakiin adaay waxaa noo sheegtay in qofka intuu Ruuxa Quduuska ku dhex jiro oo dhexdiis degan yahay iyo intuu kiniisad waa intuu aado, kuwaas maxaa lahay cidlo may ka baqaayaan? Maxaad u maleysaa?
Ah, sax waaye. Waxaa jira dad oo ka baqaaya saaxiib la'aanaa kugu dhacayso, dad la'aanaa kugu dhacaya, walaalahabaa kaa tagaya. Waalidkeyga, walaalahay, ninkeyga iga tagaya. Dadka isku mid maa, dadna waa adkaysi badan yihiin, laakiin dadkaas waxaan ogahay haddii Ilaahay isku haleeyaan, walaalna ma ka tagaayo, waalidna ma ka tagaayo, wax ka tagaayo iska yar ya.
Adi noloshaadi maxaa kaa tagay iyo maxaa hesha hadda?
Aniga wax allaale wixii shayddaanka testiga iigu sameeyey oo isdhaheen hoos usoo dhiga, 7 jeer ayaa Ilaahay iiga raayay, 10 jeer ayaa Ilaahay iiga raayay. Waxay iga qaadeena iska yar, waxay hoos iisoo dhigeena iska yar, wax dhexdeena wanaaga yaal. Ilaah baa naga dhex shaqeeyay. Nimcadaasna Rabbi Ciise uga mahad celinaya iyo naxariistaas inay fahmeen xaqiiqda inaan taagnahay, rumaysadkayga ogahay. Hadday ku ogaadaan inaad ogdahay waxaad rumaysan tahay, ay ku dhahayaan salaantaada waay.
Waa mahadsantahay Raxmo, waan kusoo laaban doonaa. Daawayaal, hadda fasax yar ayaan galaynaa, waan kusoo laabanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.